Barnaamijkeena waa barnaamijkeena oo muxuu ahayto caafimaadka iyo Ramadaanka iyo cuntada. Weli waa barnaamijka waxaa la yihahdaa Ramadaanka iyo caafimaadka, oo aan bulshada Soomaaliyeed ee saamiinta goob kasta ay joogaan aan ugu talagalnay inay uga faa'iideystaan, maxaa ahayto, xilligan, muxuu ahayto, soonka Ramadaanka ah, in u noqdo, muxuu ahayto, mid yacni ay si, muxuu ahayto, caafimaad leh ay ku dhamaystaan Ramadaankooda, ay ku noqdaan maaragtay, yani cibaadadooda ay ku gutaan. Marka saas ayaan barnaamijkan soo taxano noqon doono ama xalqooyin noqon doono aan jecelnahay maaragtay bulshada Soomaaliyeed ee saa'imiinta ah. Xalqadeena caawa waxaa tan ugu horeysa oon ka hadlayno, maxaa ahayto, Ramadaanka. Waana Ramadaanka waa bil cibaado ah, waa bil 11 bilood ayaa yani lasoo joogay oo Ilaahay wuxuu ugu manaystay, muxuu ahayto, xikmadda ku jirto oo midda cibaadada ka sokow mid caafimaad inay ku dheehan tahay ayaa, muxuu ahayto, lasoo tabiyey ama la sheegay oo xaqiiq ah ku soo arooray ama aayado Qur'aan ama xadiidyo. Marka waxaan leenahay bishan, muxuu ahayto, Ramadaan in laga faa'iideysto oo looga faa'iideysto runtii dhan, muxuu ahayto, cibaado iyo dhan caafimaadba. Intaa markaa iraahdo, sideedaba, muxuu ahayto, 11 bilood ayaa caloosha waxaa lagu soo ridayay cunto. Cuntadaas lagu soo ridaya, cuntadii way qabatintay. Marka waxay qabatimaysaa, waxay leedahay, muxuu ahayto, caloosha waxaa la yidhaha qabatin ama capacity, oo ah yani muddo haddii cunto badan lagu rido, yani fiberskeeda ama yani waa kala fidaysaa. Waxay u baahnaanaysaa had iyo jeer, yani intii lagu ridi jiray ayay had iyo jeer u baahnaanaysaa oo ay leedahay, maaragtay, ay tabaysaa yani raashinkii ku dhici jiray, muxuu ahayto, muggiisi. Waxay kaloo tabaysaa waqtigii lagu ridi jiray ama cuntada la cuni jirayna way dareemeysaa oo waa tabaysaa, oo waqtigii markii la gaarana calooshii waa tabaysaa, dhacaankii ama gastric secretionkii lasoo saarayaa oo halkaa marta oo qofkii yani markaa cuntada markuu cuno yani ay ku shiidi jirtay. Laakiin xilliga markii la gaaro waxay kaloo leedahay qabatinkaas kale oo ah in xilligii ay dareemeyso oy yani ay tabayso marka ay u baahanayso maaragtay raashinkii lagu rido. Intaas waa inta caloosha capacitygeeda ama yani caadada dhaqankeeda ah ama Ilaahay ugu sameeyey. Haddaba maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya calooshii oo, muxuu ahayto, saas u baratay markay kusoo aado, muxuu ahayto, soonkii oo 11-kaas bilood ay saas ahayd. Mid waa mid horta yani bishaas xigmadda ku jirto waxaa waye caafimaadkeeda calooshii dheefshiidkaba yani caafimaada ugu jira oo Ilaahay ugu talagalay. Marka markii arrintii la wado, soonka maalmaha ugu horeeyo waxaa moodaa in aada loo tabo ama aada loo dareemo, ama hadday noqon laheed gaajada gaar ahaan weliba iyo haraadkaba in aada loo dareemo. Maxaa yeelay muggii ku dhici jiray ayaa yani la tabayaa iyo waqtigii la tabi cuntada la cuni jiray aada yani qofka u qabatimaya, yani u qabatimay oo uu dareemaya. Haddaba sida xilliga quraacdoo kale, xilligii qadadoo kale, waxaa dhacaya qofka caloosha gubanaysa, wuxuu dareemaya calool gubasho. Taas marka waxuu dareemayaa inay yani gaajadii, yani xilligii wuxuu cuni jiray waayo gaajada dareemi jiray oo dhacaankii soo baxay. Markaas gubashadaas ay ku imaanaysa dhacaankii soo baxay, calooshii oo maran. Marka ma aha wax hadda gastritis ama calool holacaas yani ma aha, laakiin waa yani gaaskii ama yani gastric secretionkii, dhacaankii oo soo baxay markaana oo qabatami yani hungurigii raashinkii uu shiidi jiray aanan meesha ku helin. Maalmaha ugu horeeyana waa saas. Kadibna caloosha waxay qabatimaysaa mugga oo lagu riday oo maalmaha lagu riday. Maalmaha dambe oo dhan waxaa moodaa caloosha inay yani xajmigeeda ama muggeeda uu soo yaraaday, capacitygeeda uu ka soo yaraanaya tii hore. Arrinta hadda aan sheegaynay oo ah, muxuu ahayto, caloolgubashadii iyo waqtigii la dareemi jiray xilliga markii la gaaro aada gaajada loo dareemaya, iyana waa la gudbayaa. Yani maalmaha dambe 10-ka beri ugu horeysana aada ugu daranta. Haddaan soconno marka aan aadno ujeedada aan ka leenahay, waxaa mawduucayna Inaan bulshada siino waxyaabaha ugu aadan, muxuu ahayto, soonka iyo, muxuu ahayto, raashinke. Qofkii wuu baahnaa, markuu baahan yahay, gaar ahaan maalmaha ugu horeeyo oon sheegaynay arrintii baahi xoogle inay qabanayso ama haraad xoogle uu qabanayo. Markaa markuu ku aado, uu yani ku tago, muxuu ahayto, maqribkii, waxaa arkaysaa yani qofkii inuu yani hamuun weyn u qabo ama gaajo weyn oo, muxuu ahayto, xagga raashinkii iyo biyihii. Marka waxaa laga digayaa inuu yani cunto badan ku dul dhaco oo cunto badan uu cuno maaragtay. Weliba waxaa laga digayaa afurka yani cunto badan, raashin badan iyo wax shiilan iyo hilbo badan iyo wax mamacaan badan iyo, muxuu ahayto, sambuusi badan iyo waxyaabahaas oo baahida uga xoog badisay, baahida hayse uga xoog badisay, inuu iska ilaaliyo, yani uu ku duldhicin. Ee loo baahan yahay si qiyaas ah inuu u qaato oo haddana xadidan oo haddana miisaaman. Siduu u qaadanaya marka ugu horeyso? Hade waa afurkii. Markuu afurayo, sida caadiga ahayd ama yani xadiidka ku soo arooray, waxaa loo baahan yahay inuu, muxuu ahayto, timirtii yani ku hormaro oo timirtaas uu qaatay oo, muxuu ahayto, saddex xaba uu ka isticmaalo. Kadibna wuxuu isticmaalaya suubkii ama maraqii ama wixii markaa heli karo u dhigma ama boorjkii, yani asigoon maaragtay aan kiilaynin, muxuu ahayto, in calooshii cuntooyinkii ama macaanka lasoo dhoobo meelo qaarkood oo yani ama qaar hata mamacaan doolasho iyo, muxuu ahayto, sambuusi ka sokow isticmaalaya mamacaankaas tirada badan leh ma loo baahna. Waxaa loo baahan yahay marka cunto yaroo qiyaastaas oo wuxuu qaadanaya. Marka hadduu qaadanayo xataa sambuusi wax yar oo mata xabad labo, yani inuu maaragtay marka xataa uu qaato, soo dabcan laga ilaalinayo waxyaabaha geedkuleelka la yiraahdo oo ah sida sambuusiga, yani basbaaska iyo, muxuu ahayto, iyo qaxwada badan oo sanjabiilka iyo waxyaabahaas ayaa, muxuu ahayto, iyadana aan la ogoleen, sida aan loo ogoleen hilbaha badan oo subaga iyo waxaa leh. Marka muxuu isticmaalayaa intaa hore? Markuu isticmaalo oo yani qiyaasta ah, wuxuu qaadanaya markaas waxyar ka bacdi ama daqiiqado, 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, raashinkii caadiga ahaa ayuu aadaya, isku miisaaman oo bariiska leh oo leh, muxuu ahayto, waxyaabihii kale oo muxuu ahayto, ama baastada leh, waxyaabo yar oo uu cuno oo ku cunayo markaas qudaartii iyo hilibkii malaygii ama hilibkii, waxyaabihii marka oo yani soo raaci lahaa ayuu qaadanaya. Marka waxa waaye yani si aana miisaan badan loo cuslin. Waxaa aada ayadana muhiim u ah yani, muxuu ahayto, mooska iyo fruitska kale oo ayagana anfacaya. Cabitaanka biyaha haddaan soo qaado, cabitaanka biyaha waxa waaye marka hore cabitaan badan laguma hordhacayo, si qiyaas ah. Cabitaanka yani xooggiisa wuxuu imaanayaa marka yani laga baxo, muxuu afurka ilaa iyo saxuurta, ilaa laga seexanayo, ilaa sideed galaas la qaadanayo. Saxuurtana ilaa laba galaas ayay noqonaysaa. Marka ilaa 10-kaas galaas camal ayaa lagu dira, saddex ilaa afar xataa waa yidhaahdaan, oo maxaa yeeley qaar badan oo biyaha ah waxaa laga helaya fruitska biyaha la cabayey iyo maraqa la cabayey iyo meelaha kale ay kasoo galayaan. Marka cabitaankaas waa aad buu muhiim u yahay. Midda kale oo muhiimka ah waxay tahay timirta aan sheegnay. Timirta waxay ku dheehan tahay oo ku jiro potassiumkii, macdanta kala duwan sida potassiumka iyo magnesiumka. Sokor milmaysa degdegna waa leedahay, fiberna waa leedahay oo ah oo caloosha yani dhaqaajinaysa. Marka waxaa kaloo ayadana muhiim ah qudaarta oo ayadana kala duwan oo aada loo isticmaalo fruitska ka sokow, ayadana waa muhiim. Waxaa la diidaya sideeda caloosha in la kiilo. Caloosha kelitaankeeda xadiidkan oo kusoo arooray oo nabigeena, calooshoo la kiilo hadhow culeys baa ka imaanaya, yacni waxay noqonaysaa in uu yani awoodi waayo xataa salaadii taraawiixda inuu aado. Waxaa dhacaysa inuu digestionka culeys uu ku noqdo, taasoo dhana loo yeelaya. Marka waxaa loo baahan yahay in yani sida uu yiri xadiidkeena Naxnu qowmun laa na'kul xataa najuuc waida akalna laa nashbac. Yani waxaan nahay qowm waa cuntada cunin ilaa ay ka baahdaan, ma hadday cunaana aanan ka dhergin. Taas ayaa loo baahan yahay. Cuntada waxaa loo baahan yahay keelidaas xagga caafimaadka ayay taabanaysaa, xaggii miisaankay taabanaysaa nafteeda way sii kordhinaysaa, xaggii cholesterolkii iyo wixii kale dhan ay kordhinaysaa xaggii caafimaadka. Marka aad iyo aad marka xikmadaas kale ku dambeyso. Cuntada markii la cuno maxaa soo baxay? Marka waxaa loo baahan yahay qofkii waxoogaa jooga kadib taraawiixdu aadaya. Taraawiixdaas waxaa ku jira xikmad badan. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Marka taraawiix xikmadda ku jirto waxa waaye, kow, exercise uu noqonaysaa cuntada lasoo cuno si loo gubo oo kala duwanaa u noqonaya cibaadada ka soo kow, maxaa yeele waa cibaado aada muhiim u ah, haddana waa caafimaad baa ku jira, maxaa yeele exercise ku jiro oo ah yani cuntadii digestionkeeda inuu caawino. Tan kalena waxaa ayadana muhiim ah oo ku jiro in xataa murqaha iyo lafaha iyo hadhow arki doonaa waxweyn ay ka tarayso exercisekaas. Marka waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed ee Islaamka oo barnaamijkan la socoto meel kastay joogaan in insha Allahu tacaala ay uga faa'idaystaan si ay ku gutaan yani Ramadaankooda si caafimaad ay ku dhamaystirtaan ayaan ugu rajeynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.